Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad naga daawanaysaanba, halkani waa Ubaxle Media 24. Maalintu waa Khamiis, waana 5ta bisha shanaad, 5ta bisha lixaad, sanadka 2025. Halkaad nagala socotaana waa caasimadda dalka Maleeshiya, Kuala Lumpur, oo aanu ku sugannahay maanta. Marka ugu horeysa, aniga iyo halkan igula sugan oo maanta Ubaxle Media 24 ku casuman guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Malaysia, Maxamed Magan, oo aan halkan caawa aan waraysi yar oo kaga qaadi doono xaaladda dadka reer Somaliland ee Malaysia ku sugan. Si wada jira, marka hore waxaanu idin leenahay ciid mubaarak meel aad naga daawanaysaanba caalamka. Maxamed, soo dhowow.
Waan dhowahay, Cabdiraxmaan Ubaxle. Horta waan kusoo dhaweynayaa waddanka Malaysia, khaasadda caasimadda Kuala Lumpur, inaad maanta nagu soo booqato safar dalxiis ah oo shaqo isku jiraba. Mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawow caasimadda Kuala Lumpur ee waddanka Malaysia. Ama ku hadlay afka jaaliyadda guud ee Malaysia, khaasatan ana kusii hadlaya afka guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Malaysia.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamedow. Anna farxad bay ii tahay runtii sanadkii 34aad ee Somaliland inagoo u xafladeynayna, waddamo badanna aan soo maray oo aan Finland tegey, Holland tegey, Maleeshiyana kusoo dambeeyey. Mar walbana aan jecelahay inaan jaaliyadaha reer Somaliland runtii la xafladeeyo, farxadda la qaato. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan maanta idinla joogo si qurux badan oo abaabulkiina iyo xafladda aad abaabulkeeda wadaanna aan runtii warkeeda hayo, aan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Insha Allah ayna noqon doonto mid aad iyo aad u qurux badan. Mar kale baan taa idinka mahad celinaya. Maxamedow, bal waxaad iga warrantaa dadka reer Somaliland ee imika Maleeshiya ku sugan, maxaad ku qiyaas kartaa?
Cabdiraxmaan Ubaxle, marka horta aan ku hadlo jaaliyadda guud ee Malaysia, way wejiye badan tahay, waana jaaliyad aada u fac weyn. Muddo hadda lagu qiyaaso 26 sanana way jirtaa.
Maasha Allah.
Muddooyinkii ugu dambeeyeyna 3dii sano waxaan sameynaa tirakoob rasmi ah oo aan ku ogaanayno numberka approximately ah ee ardada jooga waddanka Malaysia. Waqtigan hadda aanu ku jirno waxa weeyaan waqtiga aad aan usoo kabanay markii loo eego waqtigii koronaha, oo dadku aad nooga gurmeen, oo keliya ay sababtay in dadku soo galaan ay wax baxaba wax inay baxaan mooyaane wax soo galaba la waayey. Marka hadda muddada aanu qiyaasnay dadka tirakoobka rasmiga ah waa ilaa 700, 800 qof gaadhaysa.
Maasha Allah.
Waana sanadkii ugu dambeeyey 2023kii aanu eegnay. 23, 24 baan jeegaraynaa. So marka hadda tirakoobka ku xiga wuxuu noqon doonaa, insha Allahu tacaala, 27, 28 saan u qorsheynaanu standard, insha Allah.
Insha Allah. Dadkaasi siyaabo kala duwan bay ku yimaadaan baan maqlay. Qaar caafimaad ku yimaada, qaar waxbarasho ku yimaada, qaar si rasmiya dalka inay u degaan u yimaada. Wax dhibahoo ay ku qabaan oo ay intay dalka joogaan ay ku qabaan oo gaaray ma jiraan?
Run ahaantii horta waddanka Malaysia waa waddan u furan qof kasta oo marka Soomaali laga hadlayo Soomaali ah u furan ama ajnabi kale, cid kasta u furan. Waddan internationally inta badan la macaamilo weeyaan bulshada. Markay bulshada laga hadlayna waa bulshada aadka sida fudud u timaada waddanka Malaysia marka loo eego wadamada kale ee sida Ethiopia iyo Djibouti way ku adeeg yihiin, laakiin markay Somaliland noqonayso dadka daafiyada ka imanaya waxay u yimaadaan si simple ah. Lambar ahaan iyo dhibaatooyinka ay ku qabaan markay jaaliyad noqoto xagga sharciga mooyaane, ina fiisaha aad aan hore loo helin mooyaane. Fiisaha ka hadlay waa fiisaha markuu qofku muddo sii joogay, laakiin marka hore uu yimaado qofku hal bil buu helaa. Hadduu arday ku imanayana wuxuu helaa sanad buu helaa, laakiin markii qofku doonayo inuu sidiisa iska yimaado, cusboonaysiinto kale aad bay ugu dhib badan tahay.
Waa waddan islaam ah. Waxbarashadiisa iyo dalkan manhajkiisu wuxuu u badan yahay islaam oo maxaa la yidhaahdaa, runtii dadka islaamka ay aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin, carruurtooduna tarbiyaddooda ugu kortaa, soo maha?
Aha, horta waddanka sidiisaa wuxuu yahay syllabuska dhan waa islaam ah. Waa waddan xoogga focuska loo saaro sidii loo horumar lahaa islaamnimada. Waayna u fiican tahay dadka qurbaha ka imanaya fogfog sida westernka inay waddankooda ama waddanka Malaysia ay inta badan wax ka bartaan. Inta badanna dadka aadka nugu soo horta sanado dambe waxaa ka mid ah dadka westernka ah ee syllabusku ku noqday syllabuska khaldan. Marka hadda Malaysia waa wadamada kaliya lama focus gareeyo, Soomaali ma focus gareyna, laakiin dhammaan ajnabida oo dhan hadda wixii muslim ahbaa.
Waxay keensadaan Malaysia wadamadan sida westernka ka imanaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Runtii waa baahida ugu weyn ee aan jeclaa oo aan dadka reer Somaliland ee qurbaha kale ku noola aan halkan caawa ugaga bushaaraynayo guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Kuala Lumpur, Malaysia, guud ahaan dalka Maleesiyaba. Baahida ugu weyn aynu qabnay inaynu wax ka ogaano waxbarashada dalka iyo siyaabaha fudud ee lagu soo degi karo. Warbixin fiican buu inaga siiyey xaggaa. Maxamedow, xafladdan iminka aad qabanaysaan 18 May, fanaaniin baa ka heesi doonta, khudbado qarannimada Somaliland iyo ujeedooyinkeeda ma laga akhriyi doonaa mise waa xaflad uun heesa ah?
Horta waa su-aal aada iyo aada u muhiimsan, Cabdiraxmaan Ubaxle, waana su-aal fiican in inta badan intaad ogeyn aan u bayaamiyo. Actually waxay qaabilsan tahay xafladda state ka Malaysia. Horta anu waxaan dhihi karaa xafladaha ugu qaalisan ee banaanada ka mid tahay ay ka mid tahay ee ka dhacda Malaysia. Annagu kaliya inta badan focus heesa ma saarno. Marka aanu eegno ardayda, nambarka ugu badan waddanka jooga waa arday. Weliba waxa aanu inta badan xulnaa oo markay xafladdu soo dhawaato aanu xulnaa doctorska ama inamada doctorate qaatay ee PhDska ah. Waxaanu xaflad kasta publish karaynaa article.
Maasha Allah.
Haddaan imika tan xafladan insha Allah dhowaanta dhacaysa 7 bisha haddaanu ku runqaasano, waxaa noo diyaarsan inaanu number one laba publisher in laba article aan publish karayno oo luuqadda ku hadlaya, luuqadda ku baxaya waddanka Maleeshiyaanka iyo luuqadda waddanka Myanmariska ah. Labada luuqadood waxaan ugu talagalay inaanu gaarsiino Eeshiyaanka ku hareereysan si ay u fahmaan luuqadda, u fahmaan waxaanu ka hadlayna tahay qadiyadda Somaliland iyo sidaan u iibgeyn lahayn jamhuuriyadda jiritaanka Somaliland. So markaa sida kale waxaanu focus kusii saarnaa, marka laga yimaado heesaha, bal inaanu dhalinyarta jiilka dambe halkan waxbarashada loo keenay ee aadka wax badan fahansanay inaanu ka dhaadhicino bal qadiyaddu waxay tahay. Waxaanu ifaadgaraynaa inta badan, waxaanu u eegno odayaasha ugu waaweyn dhaqanka ah ee reer Maleeshiya jooga ee reer Somaliland waanu ifaadgaraynaa. Iyaguna waxay ay ardayda aadka uga caawiyaan siday u ogaan lahaayeen taariikhdoodii rasmiga ahayd. Documentary laftarkeeda waan ku darnaa oo ka hadlaya ilaa 1991 Somaliland waqtigii ay la soo noqotay madax banaanideeda ilaa ay hadda halkay marayso.
Maasha Allah. Runtii qorshe aad iyo aad u wanaagsan baad, Maxamed, u samayseen, waxtarna oo ah dadka reer Somaliland, qarankana waxtar oo ah. Halkan dadka reer Malaysia waan u malaynaya dee badankoodu inay og yihiin halka xafladdaad ku qaban doonto. Maxaad uga shaacinaysaa inta inay dhegaysan doontaa oo aad ku sii ogeysiinaysaa adreeska meesha oo kale, timeka, waxyaabaha aad rabtay in halkan aan uga faa'iideyno insha Allah?
Insha Allahu tacaala waa chance fiican oonu ka faa'iideysan doono insha Allah Ubaxle Media 24. Insha Allah xafladda 18-ka May dib u soo noqoshada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka dhici doontaa waddanka Kuala Lumpur, khaasatan caasimadiisa. Waxayna dhici doontaa 7da bisha insha Allah, waa habeenka Sabtida. Waxayna ka dhacaysaa qolka la yidhahdo Maju Tower.
Maju Tower.
Maju Tower. Waxayna noogu marti ah fanaanka weyn ee Maxamed Cumar Saalax, Maxamed Maame, oo laftarkeedana isaguna heesihii qarannimada iyo wixii dib loo soo noqoshada oo dhan laga qaaday oo dhan dib inoogu qaadi doona.
Insha Allah.
Waxaanan insha Allah aan jeclaan lahaa inaan la wadaago dhammaan shacbi weynaha ku dhaqan daafaha caasimadda Kuala Lumpur ee na daawanaysa in habeenka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland laga soo qayb qaato, la muujiyo. Qof kasta mas-uuliyadda ka saaran waa inuu u istaagaa siduu u muujin lahaa una dareemi lahaa habeenkaas qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland insha Allahu tacaala ee 7da Juun ee 8da ee Sabta insha Allah.
Insha Allah. Waa tahay daawadayaal, halkaad nagala socoteen waa Ubaxle Media 24. Guddoomiyaha guud ee jaaliyadaha ee dalka Malaysia oo aanu caasimadda Kuala Lumpur ku kulannay, warbixin guud oo xaaladda sida ay tahay iyo wakhtiga ay xafladdu inoo qabsoomi doonto intaba halkan Maxamed wuu inagula wadaagay. Annaguna mar kale ayaanu leenahay hamoogaanina insha Allah. Ciid mubaaragna waanu idiinsii qadimaynaa insha Allah intii nafta Ilaahay ku sumay inay farxad ku ciidaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda, shacabka, golayaasha, dhammaantiinna waxaan idin leenahay annagu waxaan idinka soo salaamaynaa Kuala Lumpur, Malaysia. Maxamed, maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, horta waxaan leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr, dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Talabaadna waxaan leeyahay aad waa mahadsantahay Ubaxle Media soo boqoshada aad nagu soo booqatay, sida aad ula dareen tahay shacabka iyo Kugu weyn tahay qarnimada Jabuuti Somaliland. Ta saddexaadna waxaa leeyahay, horta waa hadal aan mar hore ka dhawaajisaa jirto, wixii European ah ama dadka reer Somaliland ku dhaqan wadankaas westernka ah inaan laftarkeeda la wadaagi doono wixii qorshayaalaha ee Malaysia ay ka rabaan, siday u degi lahaayeen iyo siday u joogi lahaayeenba. Taana laftarkeeda markii hore aan hilmaamay, hadda insha Allah waxaan doonayaa inaan uga faa'iidaysto oo qof kasta oo westernka ah oo u baahan inuu faamilkiisa iyo carruurtiisa waddanka Malaysia keeno, in hadduu Rabbi idmo insha Allah aan u sameynay nidaam, taana uu insha Allah wixii warbixina uu ka dhex heli doono waraysiga. Ta saddexaad waxaan afraad kusoo koobayaa, waxaan leenahay insha Allah bulshada reer Somaliland waxaa rabaa ul iyo tuur inay isku ahaato, kana fogaato wax kastoo xurguf iyo xumaan ah. Annagoo ku hadla afka dhalinyarta iyo ardayda waddanka Malaysia, waxaan leenahay jiro jooga insha Allah taala.
Insha Allah. Waa tahay daawadayaal, mar kalean idinku celinayaa, dadka runtii qurbaha ka yimi, macnaha waddamada westernka ka yimi, Maraykan dad ka soo guuray halkan Kuala Lumpur waan kula kulmay, Malaysia dad Yurub ka soo guurayna waan kala kulmay, dad Yurub joogay oo fariintaa iga sugayena waa ay jireen. Waxaan idin leeyahay dadka halkan aan ugu imi ee qoysaska ee carruuraha wataa waxay ii sheegeen nolol ay ku faraxsan yihiin oo jaban, oo haddii ninku hadduu rabo ha uga soo shaqeeyo reerka Maraykan iyo Canada iyo Ingiriiskaba iyo Yuruba, laakiin hadduu familiga halkan soo dejiyo, runtii guri jaban, nolol jaban, waxbarasho jaban iyo carruurtii oo tarbiyad islaamiya wax ku baranaysa ayaa taalla. Marka idinkana insha Allah farxad bay anigana ay tahay guddoomiyaha oo runtii ragga halkan ugu cadcad aan kala kulmay, xidhiidhkiisana insha Allah idiin hayo haddii Alla ka dhigo. Qof kasta oo doonaya halkan inuu war ka helo, Ubaxle Media 24 aad la soo xidhiidhi doontaan oo aan idiin gudbin doono, isaguna uu diyaar idiinku yahay inuu wixii aad information uga baahataan idinka caawiyo insha Allah. Barnaamijka iyagana intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Halkaad nagala socoteenna waa Ubaxle Media 24, Kuala Lumpur, Malaysia. Mar kale hawada intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa aniyo Maxamed Baddaa wadayaal, sidaa iyo nabadgelyaha. Maxamed, waad mahadsantahay adiguna.
Aad baa mahadsantahay Ubaxle.
Hay.